Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Waxaa idiin haynaa waxyaaba Macaan sidii Inoo soo gala.
Malab Malab. Cajab cajab. Kibab kibab. Dalab dalab.
Garab garab. Walla meesha adigu waa qaban wayse, waad fahmi wayse oo qaban wayse oo garan wayse.
Garab garab. Waa kaas watay. Garab garab.
Inoo soo gala.
Garab garab.
Ka dheeli doonaa.
Galab galab.
Dalab dalab. Muuqaalkan waxaad daawanaysaan xilli ah galab galab.
Dalab dalab.
Iska dhigo, iska darso.
Muuqaalkan waxaa daawanaysa xilli dalab dalab idinka soo gashay galab galab.
Helen, waxaa inoo sheegtaa calaamadaha mise astaamaha durbaba ka dhiga ragga kuwa markaasi dumarka soo jiita.
War isii marka nina ahay, ninas iga dhex arka Farxaan, ninoo iga dhex arka ani walaalow, nina iga dhex aragti miya macnaha? Farxaan waxaa lagu dhahay waxaa dharka wata naag maa nin waay soo cadeen maa lagu dhahay, cadeen maa igu daa.
Maya. Adigu yani fikirkaaga waxyaabaha calaamadaha markaa nin ku aragto markiiba aad jeclaato camal so aad ka hesho.
He, ani miyaa Ma Hadduu lacag leeyahay. Ani ninkii lacag isii waa jeclaadaa.
So calaamada koowaad waxaa waye ninka inuu lacag leeyahay.
Haa, nin lacag lasuu qurux badan yahay.
Waa serious, waa no serious.
Koodara TikTok lasoo dhigay camal laga xidhaa kasay gabadha fool xumo uu qabo le qurxo meeshaas anaa ku hagaajin kara. Alla qurux badanaa wiilka, dhool cadeyntiisa, lacagtuu tirin.
Duq ma ahe dhahde, duq ma ahe, dhaqsi u dhashay.
Dhaqsiyoo dhashta beemo because duq lacag leh dhaqsiyoo dhashtay. Cunug yar oo lacag lahayn faqiir eena dee walaal macaana in la dhalinaba dhaantaba. Marka laba qaban isma qaado walaal, nin lacag leh qurux loo waa walaa.
So sidee ku garana ninka inuu lacag leeyahay? Marka ugu hore waxaa aragtay yani qofkaas sidee ku qiimeynay?
Aan horta kow nimanka ani ka helo oo first ani like asdho alaleeyaa ninkan. Ani horta been ma sheegaya, nimanka saddex meelaa ka fiiriyaa. Farxaana lana farxayay qabso, farxaan adiga qabso horta ani kow.
Horta saddexdaa ka fiirsada ii jooji, midda lacagta ku soco. Qofka yani soo jiidasho ugu hore aad yani ku ogolaanayso qofkani waa perfect waxaa waaye inuu dhaqaale leeyahay, lacag leeyahay.
Haa.
Horaa ka
Salaamu calaykum wash hadduu igu siiyaa welcome qurxo, meesha adiga ka maqneed wallahi hore qalbiyo adaa ka maqneed meesha koo kale xataa hadduu joogo safaaradaha u jaraan, been ma sheegaya, money is the best.
Taasi micnaheeda waxaa waaye ragga ha shaqaystaan.
Ha shaqaystaan, ha ninaan shaqaysano gabadha waa lasoo karsado walaal. Hooyaday waxay dhihi jirta ma garanaya, nin quruxdiisa waa inuu hanti leeyahay.
Sax.
Maxaa been oo sheega doos miskiin, nin lacag leeyahay aniga maabeyda nin quruxdiisa inuu lacag leeyahay walaa serious.
Adaa ilmahaaga kule sidaas had.
Saasaa dhahaa.
Mooshe hooyadaas ama kuu dhihin.
Hooyaday maba kaseen baxas, aabbe faqiir bay aroosi lahayd. Amaaba isla yaabaabo an hooyaday markaas aan u fiiriya, aabbe saa u fiiriya, hale had labada maxaa iska soo dooneen, labada maxaa iska soo dooneen. Hooyaday saa u fiiriya, habartay aad maxaa nikoo taajir waa aroos weysan aab ada hooyo taajir, at least labada qof meelaa lagu fakadaa moogta, laakiin dhib ma lahan, alxamdulilah, anaa u shaqeynayo. Bedelka ay shaqeyso waay, anaa u shaqeynayo hadda.
Sax. So ragga way caddahay markaad lacag wadato, dhaqaale aad leedahay.
Ma fool xunta hataa haddaa faruuranta walaal waa qurux.
Hore hore yacni laga aqbalaa lagu ma fahantay? So laakiin ma ogaan kartid qofka inuu lacag leeyahay marka ugu horeysa.
Ma ogaan kartid, waa la sheekeysanaya, cabaaraa la sheekeysanaya rararara. Horta nin si lacag loo weydiiya, aan nin si lacag loo weydiiya makasaay.
Makasa iyo waan ku raacaa isma lahay fiiri isku meel ma galayaani.
Serious, ana marka laga hadlayo aan ahaanteed nimankaa shukaansado ma arkino weligay.
Ma aaminayna, iska dhame adiga dhame.
Ma dhihin lacag isii.
Iska wada.
Laakiin wuu isiina.
Iska wada.
Wallahi aabe marxaan serious, luuqad kaloo anigu dhex jirto ma jirto, qofka markaa la hadlayo ku dhex shubaysa jirto ogi ani qof inaan wac walaal macaan lacagaa u baahanaha weliba ii dhimanta inaan dhaho, laakiin waa wax nimanka garashada lahaa walaal shukaansadaan. Cimraan oo kale hadda musqusha doga hataa waxaa kasoo raaca wuxuu intaa la taagay oo kasii waa shiidka walaal. Laba maalin Cimraan lacagta soo gashay arag soo qurux badnaanaya, haddana foolxumo indhaha xataa ma
Aan ku fogaanin, iska dhaaf ninkaas.
Midda kale dadka inay lacagta qurxiso waxaa ku sheegaysa ma garanaya meeqadadaa ku aragto TikTok ayagoo duruufeysan.
Zaaid.
Markay lacagta la yeeshto walaal macaan waxaa soo baxaysa aan hadda quruxa igu duugan, idinka ma arki kartiin laakiin Lacag maalinta aa yeeshto.
Waxbaa ku dhiman.
Abo abo.
Maxaa soo kordhaa leedahay? Waa sidaa bay ahaanay.
Si idin Waa qurux badnaane, waa isbedele, waa dalxiiska waxaas walaal waf aa dheh Turkiya tegay, waa soo noqonay, Malaysia ka dhacay, waa soo noqonay, jaan waa qurux badanahe.
Sax.
Kogi hadda foolxumada waa shiidka walaal.
So calaamada koowaad as leedahay dabcan waa calaamadaha ragga ay inta badan kusoo jiitaan dumarka, waa lacagta. Si baan horta ku raacsanahay intaas.
Waxaan qabiir waaye.
Waxyaabo badan oo arkaa jiraan xitaa.
Soomaha markaas aan runtaa ka hadlaa dareen ragga, aniga walaa in runtaa idiin sheegaa.
Wallahi waa runteed haddaa haysato.
Xataa day xadaata aan jeclaa qalbi waxaas ma ujeedo intuu saarana lacagta ogde caloosheen inta marayso ilaa waxay u tahay ninka six pack inuu yahay, sas garabkay ka qabsan kartaa, 100 nin meelay marayso walaa way la mari kartaa.
Kii Soomaalida odayga iska dhaaf horta, TikTok maalin hore soo dhigay. Kuwa waxaa jira Congo Congolese ah oo si u yaala markaa aragto ilaah haystay lacagtu, laakiin haysto comment nagaha cadaanka xitaa se uu soo qoraan waa yaab.
Markaas meesha cadaan kasoo qorayaan daroona maxaa kasugay marka Afrika ku nool oo Afrika maxaa kasugay? Ana xataa haddii ki ani lacag le markaa arko ma arkino, saasa u fiirin, maxaa dha haddii Ilaahay waan usimanahay qofka ka waran dhib ma laha, qalbi saatee soo dhawow. Qacda markaa laada arka, qacda waa iga soo horeysaa.
Ku soco marka, saddexda shay ee aad ka eegto waa maxay?
Intaan war aan ku daldalay saddexda xabo ninka miiloobeys. Horta walaalo macaan, ilaaha run baxshay, ana nimanka waxaa ku dooqdaa horta kow nin.
Waxaan ku doqdaa maaha, wuxuu igu soo jiitaa dheh.
No, ani waxa oo nimanka ka helaan ku dheh. Laakiin waxaa nimanka ooga helaan ku dhehe, ma ahayn igu soo jiitaan. Ani ninka kow.
Maya, barnaamijka waxaan uga hadlaynaa calaamadaha markaa ninka ku aragto durbo uu kugu soo jiito.
Haye, saas ma haye, saas ugu dhigaa. Haa, horta ninka kow inuu af qurxan yahay. Ani nin af qurxan Ilaahay iga dhashay nafta ag dhiga, yahu nafta ag dhiga. Labo, ninka inuu caraf badan yahay.
Sug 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 sug.
Waa qoran ku sheekaa marwaaga maxaa haya maxaa rabtaa?
Afka qurxan wuxuu ahaa.
Afkiisa, ninka afkiisa, bismillah, qurxan.
Diamond oo kale ah.
Diamond afkiisa qurxan marka kaas ish. No, like fiiri, dad waxaa jira.
Tusaale nasi oo kale adi maxaa?
Tusaale like waxaa ah dad waxaa jira.
Ayman oo kale afkiisa mise?
Aymanke maya, tusaalaa ku siinaa tusaalo, afka Cimraan oo kaleeto. Cimraan afka bisuga qurxaya, inta kale cod ku qabanaysa. Iyo ninka inuu carfaayo, wallahi sas ninka markuu iisoo agmar hadduu gaf caraf kasoo dhahdaa, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Isug is saddex, ninka tan saddexaadna waa inuu lacagta waa wala lacagta meesha kama maqnaadi in laga bixinaya.
Tan saddexaad lacagta ma noqon karta.
Wala way tahay.
Tan koowaad eede.
Dee mid aan nimanka waxaa ku xushta dee.
Sax. So
Afkiisa inuu qurxan yahay, mogta afka muhiim waay, mogta asaasiga koowaad waa
afka afka macnaha waxaa ugula jeedaa miya
Ismailkiisa inuu qurux badan yahay, faruurihiisa inay dhisan yihiin, ilkiisa inaysan jajabneen oo ilko diyaarsan oo markuu ismail gareynayo bartaas nay nay ku dhehaysaa rabaani wax la ilko isdul saaran.
ilkiisa yihiin,
Walaal idhaaf ma qaadi kari kuweegan qaata bilaa ka jira kuwa kale maxaa kari walaal, maxaa beeba sheegi karaani.
Carafta macnaha yani dad waxaa jira aan yani shiiraynin, laakiin cadarkoodana sidaas ahayn oo jecleen allergy waxaas ku qabo, kaasoo kale iska.
Ilaahay misoo agmarsii mid ku qababo, Ilaahay misoo agmarsii ninka aan sas markaa dhaw carafta abo an noola caraf ii jecel ma jirto. Aniniyo waa aan samboor qabay, dhib baa isku qabjisay barfoonka saana u fiirin aan kasta qof carfaya ee arkaa heestaa bilaaba hadda, laakiin alxamdulilah hadda marka nin qurxan inuu ismailkiisa laga asaasiga nolosha kow afkay ka bilaabataa walaal beemo.
Sax, hadalka iyo dabeecadda iyo waxyaabahaasi.
Dabeecadiisa inay horta hay tahe 100% nin dabeecad fiican, nin dabeecad xun walaa uu kugu dhejinaya dhow waxaa rasla furmaysa waxaa dhin dabeecad xun daba dhigay. Anaa dabeecad xun, qof dabeecad xun ma wadi karo, soo qof dabeecadiisa 100%.
So adi caadi waa inaad adi dabeecad xumaato miya?
Ee ana waa dabeecad xumaheeba, Ilaahay ii dhaliyay moogtay. Ilaahay dabeecad xumana wuu dhaliyay, dabeecad wanaagsanna wuu dhaliyay, sooma?
Maya, yani control iyo waxaa jira kale sooma?
Maya, waa is controlaa.
Marka ani waa u dhashay dabeecaddaas, wax lahay ma jirto.
Waa dabeecad xume horta. Ani haddaa xanaaqo waa iska baxaa, haddaa xanaaqo qof horta gacan buu qaaday, aan inta soo fiicane waa xanaaqbo idhaaf waa ku dhaafaa aan taaganaa sasa qof kala tageynaa. Walaalo iska bax, anna waa iska baxaa, wuu diidmaa meeshuu joogaa oo kaca, waa iska baxaa. Ani gurigeeda iska aadaa, waa tagaa, waa qabaysanaa, waa seexanaa. Hadhow maskaxdeeda dee soo degto haddaan la hadli karo cusbo ala Ilaahay amalay markaas waa qaldaneed. Like marka qaar maskaxdaada waa xisaabinaya mogtay, Waa wacaa, ma qaldanimo, ana waa laga qaldanaa. So wuu iga sugi un fiinaa, wait, meesha luu fadhi karaa abarteeday kabtay. So marka dabeecad xumadeyda ani dadku waa kala tagaa, dadka muu muujiyay. Inta badan qosolkayga iskaga qariya, laakiin saa oo dabeecad xumaaniyo ani mugta ana ay korisaa qofka wax yar qof u dhow inta ilina isoo istaagaysa agtiisa, qofka inaa ku ooy mire mugta is adkaan oo soo baxa jidka. Marka dabeecad, nin dabeecad wanaagsan Ilaah calfa igu daro ii dulqaadanayo.
Aamiin. Mar baa heshee ma usha waa tagto.
Intuu joogo nooca waa qaldanta qofkas. Aad maxaa ka ogeed? Walaahi inuusan dabeecad fiicneen. Anaa 100% ana dabeecad xumada isku sheegaayo, aa wallahi 100% dabeecad fiicnaa.
Kee ka hadlaysa?
Adkay ka hadlaysa ma ana hadle ma arka beekay ka hadlaysa maxaa waa dhawe.
Ma halkee arag?
Intaa sheegayna, salaamu calaykum wash.
Ma kuwa sheegay, adiga ku kala sheegaysano, waan fahmay midkaa sheegaysa, iska dhaaf.
Okay, adiga sheegayso marka aan ma fahmin. Mid adaa ogta aan ogeyn ma jirto. Oo aan laga yaabo wax oo marmar aan iska salaamo lahayn. Shukaansi iyo mid salaamidaa jirto.
Haddii aad doonayso inaad soo jiidato, waxaa iska dhistaa jeebka.
Dabeecadda. Inuu qurux badan yahay.
Iska dhistaa. Smileka.
Inaa caraf badan tahay.
Iyo carafta. Aad baa umahadsan tahay dareen, waa inoo soo gasheen.
Garab garab.
Ka dhelinay.
Dalab dalab.
Qosolkiina farxaddii noo ahayn.
Sabab sabab.
Muuqaal yar oo ahaa.
Gaab gaab.
Muuqaalo ah.
Cajab cajab.
Nasab nasab.
Nasab nasab.
Idinku dhaafa.
Yaab yaab.
Ilaa iyo kulanti dambe.
Ciao, mac salaamo.